Waxaan rabaa saddex qodob oo gaagaaban inaan halka uga hadlo, anoo ku hadlaya magaca guddiga. Midda koowaad waa arrinta mahadnaqa oo aan is leenahay xafladdaanu waxay huban tahay is araggii koowaad oo ergooyinkii dadkii deegaanka halkaan ugu nimid iyo guddigii qabanqaabada dib u heshiisiinta Galmudug. Waa markii ugu horreysay oo si buuxda ay isugu yimaadaan, isu soo dhoweeyaan, qado sharaf u wada samaystaan, aan isla hadallo. Markii koowaad bay noqonaysaa. Waxaan marka si weyn ugu mahad celinaynaa runtii xafladdan oo intaasoo dhan huwan, oo bilowganagii ah, oo soo dhoweyntii ah, oo aan filayno waxyaabo yaryar oo muddadii hadda ergadu joogtay la isweydiinayay. Mar haddaan furanay xafladdaan isugu nimid, halkaa inay ku dhammaan doonaan haddii Alla idmo. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan si weyn ugu mahad celiyo ergadii Galmudug oo meelaha kala duwan ka timid oo waktigii loo cayimay halkaan soo gaaray. 17-kii bay ahayd. Ergada halkaan fadhida iyo inta hadda xaafadaha ku maqan, waktigii loo iclaamiyey waxaa ahayd 17-kii bishaan sideedaad. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa imaanshihiinii aada waktigii shirka la iclaamiyey aada timaadeen. Waxaan kaloo idin kaga mahad celinaynaa dulqaadka iyo mas-uuliyadda aada muujiseen muddada 10-ka maalmood ku dhow oo aada halka joogteen, oo ay ahayd in shirkii la qabto oo shirka dib heshiisiinta uu dhammaado oo aada guryihiinni iyo carruurtiinni aada ku noqotaan. Dulqaadka aada muujiseen oo runtii aan is leeyahay waxay muujinaysaa arrintaas waxa aad ka qabtaan Galmudug inaad dhisataan, inaad ku heshiisaan, inaad xaafadihii aad ka timaadeen iyo meelihii aad ka timaadeen aad u celisaan. Galmudug heshiisay, Galmudug wax dhisatay, taas adinkoo u muujinaya. Waxaan is leeyahay arrinta ergooyinku dulqaadka oo 10-kaa beri iyagoo aan sharqan lahayn, iyagoo aan lahayn muxuu ahaa gunuunac lahayn, iyagoo dareensan sababta halkaan ay u yimaadeen inay tahay inay marka horena Galmudug halkaan ku heshiiso, marka dambena ay maamul ay ku kalsoon yihiin ka samaystaan halkan. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anoo mar labaad iyo mar saddexaad bayna kaga mahad celinaynaa, anoo guddiga afkiisa ku hadlahaya. Waad la socotaan, annagu waxaanu doonaynaa oo keliya waxaa weeye wixii aanu halkaan u nimid oo qurux badan oo nabadgelyo ah oo madaxdii qaranku ay ka soo qayb gasho, oo adinka inta ini ka dhiman aad ka soo qayb gashaan bay ahayd. Arrimaha dib u dhac ah oon idinkaga cudurdaaranayno, wax kaloo cilad iyo wax kaloo dhibaataa midna ma jiraan. Qolada ka maqan waxaanu ka codsanaynaa, way soo gudubsadeen laysaskoodii, iyagana waxaan ka filaynaa haddii Alla idmo inay waktiga ugu degdegsan yimaadaan. Intaas taas baan uga baxayaa. Inta labaad waxaa weeye shirku waa inoo furmayaa haddii Alla yidhaahdo 48-da saac oo soo socota waa inoo furmi doonaa. Marka intaas aan isu dulqaadanno, aanu sii showrno amnigii, aan ka wada hadalno waxyaabihii horumar leh oo ra-iisul wasaarihii baa noo imaanaya ee aan kala hari lahayn, hadday deka tahay, hadday waddo tahay, hadday aeroboor tahay. Maanta ra-iisul wasaarihii baa inoo imaan doona haddii Alla idmo. Awal 40 maalmood buu joogay oo wax badan lamaanaan harin, laakiin waxaad yeeshaan maanta cambarkii baa inii imaanaya Galmudugey. Waad og tihiin meesha aad tihiin, inaynaa waddo lahayn, inaynaa aeroboor lahayn, inaynaa dekad lahayn, meeshaad u aadaanna waa ogtihiin. Waxaan codsanaynaa wixii annaga nala kugu yeerana inaan qabsano, wixii aan dowladda ka rabnayna inaanu kala harno haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugaas, annagu halkan marti kuma nihi, gogoshaan gogol saargaan u haysanaa. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh gogoshaan quruxda badanne sida aad noo sharafteen. Dhammaan waxaan ku hadlayaa afka odayaasha halkan fadhiya iyo ugaasyada halkan fadhiya ee Galmudug inta beelood ay ka kooban yihiin. Kama qabna gogosha aad noo dhigteen wax saluug ah, wax ceebaala male.
Howlaha inteeda kale waa ay noo dambeeyaan, waa isugu tegi doonaa, laakiin tan waxaan u malaynayaa is araggeena koobaad tahay. Ujeeddada gogosha aad dhigteenna waxay ahayd inaad farxaddiinna iyo deegaankiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna adinkoo goobjoog u wada ah, ayadoo Dhuusamareeb la wada degan yahay, inaad u muujisaan wanaagga aad noo qabtaan. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaan si qalbisamo ah oo caloolfayoobi ah aanu kaga qayb galna shirkan ee guddiga noo cilaamiyeen, ee guddiga dib u heshiisiinta ay noogu baaqeen inaan nimaado Galmudug, oo halkaas aana kaalimadii aan ku lahayn ee odayaasha ama ugaasida ay ku lahaayeen ay ka muujiyaan iyo waxgaradkooda kale. Halkan annagu maanta aan joognaa waa Dhuusamareeb, magaala madaxdii oo Galmudug. Wax cilada ee hadda halkan ka muuqda aan isleenahay waxba idin baajinayo hadda ima muuqdaan. Dardaarankan bixinayo waa hal dardaaran: fursaddu waa mar baa la yiri, laba maaha. Anoo ayahna ka tashan. Haddaanan aayahana ka tashan, cid saxan dahaba wax noogu keenaysa ee wax noo dhisaysaa ma jirto. Isfaham iyo isu sabar iyo cid walba hawsha hortaalla oo si iimaan sameeya ku qabato ayaa wax noogu qabsoomi karaan. Waxaan leenahay beesha halkan gogosha noo dhigta ee reer Dhuusamareeb, ugaasku uu hogaaminayo ee Cayr, walaalayaal, waa dhownahay, waana ku faraxsannahay gogoshaad noo dhigteen. Horaanu shaqadeenna u gelina haddii Allah wadda la ogolaado. Dareenkaas horaanu u qabnay inaad si wanaagsan noo soo dhaweyseen, ilaa iyo arboor ilaa meel walbaad nagu soo dhaweyseen. Gogoshaana waa tii dhowr iyo maarata muxuu ahay saddexaad iyo afaraad aad noo dhigtaan, waa ku faraxsannahay.
Waxaan leeyahay soo dhowaada Dhuusamareeb. Intiinaan qolo aan guri ku lahayn ama aan deegaan ku lahayn idinka mid maaha. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa oo keliya meesha markii la yidhi deegaanka waana la wada leeyahay, waana la isugu yimid, waana la wada dhisanayaa, maamulkiina waa lagu yagleelayaa. Markii la isugu yimid waxay noqotay meesha magaca gogoshaan dhigay oo beesha Cayr ayaa la yidhi gobolka ayaga ugu badan dadka degan hadda. Dadkii deegaanka ahaa oo kulligood wada lahaa oo ka dhaxayday inay maanta halkaan isku wada arkaan, isugu yimaadaan, isku salaamaan, isku marxabeeyaan, waayo guryay kala deganaayeen, isma guryo aqoon, isma deegaan aqoon. Laakiin hoolka markii la isugu yimid, ninkii nin walba ninkou yiqiin iyo gabar walba gabadhay tiqiinay salaanta ku boota. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waa isbarasho iyo ismarxabayn iyo soo dhoweyn intaba. Waxaan leeyahay idinma Dhuusamareeb waa magaaladiinnii, dowladda la dhisa waa dowladdiinnii, maamulka imanaya waa kii waxaad adinku samaysataan iyo waxaad qabsataan ayuunbaa wax idiin noqonaya. Haddii marka inaan wax dhisanno oo wax qabsanno oo aanu noqonno dad jira, Ilaahayna waafajiyo, haddee waa mahadinaynaa, ayadaana rajaynaya in Ilaahay nagu guuleeyo. Kusoo dhowaada, waa deegaankiinnii, waa guryihiinnii, waa taladiinnii, waa fadhigiinnii, waa mataqaanaa abuurkiinnii dowladnimo. Ku soo dhowaada.